Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa ka hadlay go'aamo ka fashilmay guddidii ka garnaqaysay khilaaf dhuleedkii deegaanka Shidan ee buuraleyda iyo xeebaha waqooyiga ee gobolka Sanaaga oo ay isku hayeen laba beelood oo reer Sanaag ahi. Waxaana sidoo kale guddida nabadgelyada gobolka Sanaag ay kala wareegeen qoraaladii iyo cadaymihii kale ee guddidaasi ay gacanta ku haysay, iyagoo sheegay in guddidaasna xabsiga loo taxaabay. Waxaana barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Waa war kooban oo ku saabsan xaaladdii Shidan. Shidan waxaad ogeydeen, waanu horey halkan ugu iclaaminay inaan u saarnay xalinta khilaafkii halkaa ka dhacay. Guddiga nabadgelyada heer gobol ay u saareen guddi culimo iyo dhaqan ka kooban oo 10 odaya. Guddigii waxay gacanta ku hayeen muddo fara badan oo ugu yaraan hadda 2 bilood ku dhow ayay gacanta ku hayeen. Waxaanu diidanayn inaan arrinta hor Ilaahay loogu egmaday ee aanu marka hore soo xulayn inaas tidhi waryaa dadkaa kala saari karaa, waryaa Ilaahay lagu tuhmayaa inuu dhow yahay raggii aanu ku soo xulaynay marka hore oo aan ugu yeedhnay. Waxaan lahayn yaan la faragelin, waxaan lahayn iyagu hawshooda ha wataan. Hawshii dhowr jeer ayay jiitantay. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii 11aad 2020, waxaa falshilantay guddigii aanu u xil saarnay hawshaa inay ka garnaqaan inay gartii aan u dhiibnay ku fashilmeen, kadib markii uu khilaaf dhexdoodii ka dhashay ee ay iyagu iskhilaafeen, kadib markii arrinta ay hayeen ay sirtoodu mar walba bannaanka uga soo baxday, kadib markay soo kala horreeyeen go'aankay dadka u sheegi lahaayeen iyo sheekada suuqa taallaay oo wixii ay soo saari lahaayeenba au noqday wax bannaanka yaalla. Markaan tuhunno badan inaga soo gaadhay hawshaa, guddiga nabadgelyaduna shir deg dega ka galeen, isla markaana ay noo soo muuqatay in dadkii loo garnaqaya kala shiki weyne ku dhex dhaco, si aan u badbaadino ummadayada una kala ilaalinno, maxaanku idhahdaa, inay dhibaata ka soo gaadho. Waxaanu kala soo wareegnay maanta guddigii arrintaanu xole ugu xil saarnay, maadaama ay ku fashilmeen dhammaanba waanu kala soo wareegnay hawsha aanu marka hore uga idmanay. Qalab waxay hayeenna waa ka halkaa yaalla oo waanu kala soo wareegnay waxay documenti hayeen, waxay soo qabteen sideedan iyadana ugala wareegnay. Kadib iyaguna maadaama ay ku sigteen dadkii inay islaayaan, iyagana in sharciga la mariyo ayaan ugu talagalnay. Ceergaabo dadka degan ama beelaha degani marka ay laba beelood isqabtaan, beelaha kale ayaa u garnaqi jiray oo kala saari jiray, marka laga tago maamulka dawligiina uu ku dul ilaalinaya. Laakiin maanta tani waxaa sababi gaadhay inay iska horimaad weyni aw sii soobo oo dadkii maxaan ku khilaaf xooggan sii kala dhex galo. Ee arrinta annagaa la wareegnay, guddiga nabadgelye ahaan baanu dib ugula wareegnay. Inta aanu go'aanka gaadhayno ee aanu eegayno arrinta halka ay joogto aanu ka sii qaadayno, waxaanu faraynaa labada beelood ee Muuse Ismaaciil iyo Garab Sare ee arrinta Shidan ay dhex taallay inaan hawshii annagu la wareegnay guddi nabadgelye ahaan, gacantana aanu ku hayno. Raggii wakhtigay naga lumiyey, fashiliyey hawshaa horena, ee maxaan ku dhaha tallaabo sharciga waafaqsan in iyagana laga qaado, maadaama ay sababeen halis badan oo dhici lahayd aan weli dhicin ay hormeedkeeda noqdeen. Waxaan leenahay nabadgelyadu waa halkeedii. Waxaan faraynaa labadaa beelood nabadgelyada sidii marka horeba waxay u ballan qaadeen inay halkeedii ku hayaan. Eeryada arrintu ka dhacday in aan lagu arki karin wax ciida beeleedaa oo ay hawsheeda dowladdu la wareegtay, oo qolo walba halkii reerkoodu deganaa ay dib ugu noqdaan, oo aan eeryadaa lagu arkayn cid qori sidata laguma arki karo. Iyagana intaasaanu faraynaa. Kadibna odayada labada reer ee arrintu khusayso kolley shir kale ayaanu wada yeelan doonaa, halkaana waxaanu ka sii ambaqaadi doonaa si ay hawshu u dhammaan lahayd. Aad iyo aad baad mahadsantii.
Cabdirasaaq Sugulle, Codka Bariga Afrika, Ceeri Gaabo.